Mareykanka Donald Trump ay dhil xoogan kala kulmay go'aan xabsiga uu uga badbaadiyey Roger Stone oo muddo badan ay saaxiibahayna marna ilaali la taliya uu ahaa. Maalinimadii Talaadadii ayay kusoo beegnayd waqti oran kadib markii maxkamadda diiday codsi uu watay Stone oo ahaa in dib loo dhigo xilli uu bilaabayo xabsiga 40-ka bilood ah ee lagu xukumay. Waxaana lagu helay dembiyaha inuu ku been sheegay aqalka Koongareeska iyo inuu wax ka bedelay markhaati fur dhanka ahaa. Stone ayaa waxa uu qofkii lixaad xiriir dhow leh Trump oo waxaad cadaaladda Mareykanka oo ku heshay dembi la xiriira baaritaanka ku aadanaa faragelin la sheegay inuu Ruushka ku sameeyey doorashadii 2016-kii. Ninkan oo 67 jir ah ayaa lagu waday in Talaadada iska xaadiriyo xabsi heer federaal oo ku yaala Jesup, gobolka Georgia. Aqalka Cadda qoraal uu soo saaray inta arrinta Stone ayuu ku sheegay in dhibano uu yahay dhagarta lagu eedeey Ruushka ay wadeen kooxaha bidixda iyo saaxiibadooda warbaahinta ee sanadlaha badan lagu mijaxaabiyey madaxtinimada Donald Trump. Stone waxa uu sheegay wakaaladda wararka Associated Press in madaxweynuhu taleefon usoo diray Jimcihii oo si uu ugu sheego go'aanka badbaadintiisa. Wuxuuna intaa raacin warkaasi farxad leh uu ku dabaaldegay isagoo asxaab kula sugan Fort Lauderdale, Florida. Siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ayaa si weyn u dhaliilay go'aankan uu madaxweyne Trump xabsiga uga badbaadiyey ninkan sida aadka isugu dhoweeyeen. Gudoomiyaha guddiga sirdoonka ee Koongareeska dalka Mareykanka Adam Schiff ayaa sheegay in Trump uu muujiyey in laba nooc oo cadaalad ah inay ka jirto Mareykanka, mid u gaar ah iyo saaxiibadiisa dambiilayaasha ah iyo mid kale dalka loogu talagalay. Senator Elizabeth Warren ayaa xabsi ayuu ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegtay inuu Trump yahay madaxweynihii ugu musuq maasuq badnaa ee soo mara dalka Mareykanka tan iyo mid la xasuusan yahay madaxweyne soo mara dalka Mareykanka. Arrintan ku dhaqaaqay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa inta badan shacabka ku dhaqan dalkaasi Mareykanka ay u arkaan xadgudub ka dhan ah cadaaladda dalka, waxayna qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradku ay sheegeen in madaxweynuhu ku tumanayo awoodda sharciga ah ee uu siinayo, islamarkaana uu kaga faa'iideysanayo inta uu joogo xafiiska madaxtinimada dalka Mareykanka. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Koongareeska dalka Mareykanka ayaa sheegay in arrintan ay noqon doonto tii ugu xumayd uu ku dhaqaaqo madaxweynaha dalka Mareykanka.